Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh kanaalka ku xidhan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Aniguna sidoo kale, alxamdulilah. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, casharaanteenii taxanaha ahaa. Saan idinku sheegay muuqaalkii Jimcihii aan soo geliyey, jadwalkeenu wuu isbedelay. Haddii aad faahfaahin dheeraada u baahan tahayna, waxaad ka daba keegi kartaa muuqaalkaas aan Jimcihii soo gelinay. Maalmahaan muuqaalada casharada soo gelin doonaa waa maalinta Salaasada oo maanta ah oo aan muuqaalkan soo gelinayno, haddii Ilaahay ka dhigo, 6da bisha labaad, iyo maalinta Khamiista, haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa cisho ayaan soo gelin doonaa muuqaalada. Haddii wax isbedelayaan ama wax isbedelayaana, dib baan idiin soo sheegi doonaa. Annagu waxaanu ku soconaa nidaam aan isla ognahay dhammaanteenba. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa cashar yar oo kooban. Casharkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhalashadii Facebook. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin yaaban Facebook sanadkan ama waxa weeyaan sanadkan ayuu 20 jirsaday, gaar ahaana bishan February 2004-tii ayuu Facebook dhashay. Markaas waxaynu ka yara hadli doonaa Facebook iyo waxoogaa ka yara mida dhibaatooyinkiisa. Okay, aynu casharkeena ku soconno. Facebook's birth was not in hospital. Dhalashadii Facebook kamay dhicin baa lagu yidhi cusbitaal, but laakiin on college campus, campus collegekiisi, waxa weeyaanay goob waxbarasho deyrkeedii ama campuskeedii, goobtii waxbarashada ayuu ku dhex dhashay in February 2004, 2004-tii bishii February. Harvard student named Mark Zuckerberg, arday Harvard jaamacadda ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Mark Zuckerberg, along with his friends, isaga iyo saaxiibadii, created, waxay abuureen, a website called The Facebook. Website lagu magacaabo The Facebook ayay abuureen isaga iyo saaxiibadiiba. Facebook is fun. Facebook waa goob fun ama waxa weeyaan wax iska qosol qosole loo sameeyey ama xaraaba xaraaba, for connecting and seeing funny stuff, kaasoo loogu talagalay in lagu wada xidhiidho laguna soo bandhigo waxyaabaha waxa weeyaan funka ah ee waxa weeyaan quruxda badan leedahay, xaraaba xaraabada aynu odhan karno haddaan af Soomaali isdhahna u raadiya. But laakiin it can also be a pain, sidoo kale xanuun buu kugu noqon karaa ama dhibaatoba. One big problem, halkan waxaa dhibaato, hal dhibaato oo weyn, is keeping your info safe. Waa inaad dhibaatada ugu weyn ee Facebook dhex taalaay waxa weeyaan xogtaadii waxa weeyaan inaad ammaan aanay ku ahayn ama aanay kuu safe garaysnayn. Inaad taa ka warwarto ayaa kuu muhiimsan. Even with privacy settings, xitaa waxa weeyaan qeybta privacyga iyo ilaashanaanta, sharing online is risky. Inaad waxa weeyaan online-ka la wadaagto ama dadka waxa weeyaan ay daado online-ka iska barataan waa khatar, waa khatarta ugu weyn aad waajihi karto. Hackers waxa weeyaan kuwa wax dhaca ama waxa weeyaan dee u dhaca aaladaha internetkan iyagoo waxa weeyaan tuugo, waa tuugada internetka odhan karna. Hackers, tuugada internetku, can steal your stuff, waxay xadi karaan waxa weeyaan waxyaabaha muhiimka ku ah, and companies, companiyaduna, use your information to show you ads, waxay u isticmaali karaan xogtaada waxa weeyaan inay ku tusaan ads, waxa weeye xayeysiin ahaan inay u isticmaalaan xogtaadii, that follow you around, taasoo adiga waxa weeyaan kugu gadaaman, xogtaada kugu gadaaman ayaa la isticmaalaya, oo waxyaabaha inta badan ay isku qabsadaan shirkadda Facebook iyo wadamada horumaray. Okay, also, sidoo kale, seeing everyone's amazing life online, qof kasta oo waxa weeyaan waxaad ku arkaysaa isagoo kula wadaagaya dhinaciisa wanaagsan marka iminka baraha bulshada la joogo. Also, sidoo kale, seeing everyone's amazing lives, qof kastaba markaad aragto waxa weeye noloshiisa amazingka ee la yaabka online, can make you feel bad about yourself. Waxaa laga yaabaa inaad naftaadii waxa weeyaan ka niyad jabto oo aad tiraahdo dadkuba meel bay u safrayaan, dadku waxbay haystaan, anigii waxa weeyaan, oo aad sidaa u niyad jabto. Laakiinse taasi run maaha. Waxa weeyaane all those perfect pictures, dhammaan sawiradan quruxda badani, and updates, iyo waxa weeyaane cusboonaysiintani, are not always true, inta badan run maaha, and comparing yourself can bring you down. Waxa weeyaan isbarbardhiga aad naftaada la barbardhigayso dadyowga kalena waxay kuu horseedi kartaa inaad waxa weeyaane aad hoos u dhac kugu yimaado, waxa weeyaan aad naftaadii aad isuquuri waayo wax noocaas ah. Remember, xasuuso, Facebook is just highlight reel. Facebook gebigiisa waa in yaroo la calaamadiyaa lasoo dhigaa. Yacni waa Facebook oo keliya maaha de, all platformska waxa weeye, ama TikTok ha ahaato ama Instagram ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaatee, qofku wuxuu kuu soo dhigaya in yaroo noloshiisa ka mid oo uu calaamadiyo highlight saaray. Highlight waa calaamadin. Marka waa in yaroo waxa weeyaan uu qofka ay noloshiisa highlight gareeyay oo calaamadii ayuu kula soo wadaagaya. Markaasuu ku odhanaya waxa weeyaan hadda dee adiguna markaa taa la raacdo, dee waa niyad jabaysaa ayuun. Okay, Not real life, maaha nolol xaqiiqa. So haddaba use it to connect, u isticmaal baa lagu leeyahay inaad dadka kula xidhiidho, but laakiin be carefully, ka taxadar, and do not let it bring you, hana u ogolaan waxa weeyaane inuu waxa weeyaane hoos kuu dhigo adiga. Halkaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo casharkeennan. Sababta aanan ugu celinaynin casharkani, wixii waa muuqaal, markaa ma doonayo inuu muuqaalkuna aada u dheeraado oo waa lagu caajisaa casharada badan, inta badan ardaydu ma dhamaystaan. Haddii aad halkan kusoo gaadhay, waa ku mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.